Guddiga horumarinta degmada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa 50 fuusto oo laami ah waxa ay kala wareegeen iskaashatada gaadiidleyda ee magaalada Boosaaso, kaas oo ay kaga qayb qaadanayaan dib u dhiska laamiga bartamaha. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Muuse Tarsan.
50-kan fuusto ee daamuurka ah ayay gaadiidleyda degmada Boosaaso ugu deeqeen dibudhiska laamiga bartamaha Boosaaso oo ah kan ay ugu isticmaalka badan yihiin. Guddiga horumarinta degmada Boosaaso ayaana la wareegay daamuurtan lagu dhisay qayb ka mid a laamiga ugu faca weyn jidadka magaalada Boosaaso, waxaana gudaha magaalada ka soconaya ololo iskaashi oo lagu doonayo in dib loogu dayactiro laamiga bartamaha Boosaaso oo aan horay u helin wixii uu mudnaa. Cali Cabdiraxmaan oo ku hadlay afka gaadiidleyda Boosaaso ayaa sheegay in wixii karaankooda ah oo danta guud lagu bixinayo ay diyaar u yihiin, mar walbana ay ka qayb qaadanayaan horumarka dalka.
Intii baan marka waxaan rabnaa guddiga sharafkale, culummada, guddoomiyaha, inaannu intii wareejinno 50-kii fuusto oo daamirka ahayd inaan maanta nagala wareegtaan aynu ku wareejinno ayaanu doonaynaa. Waxa weeye wax walba waxaa ka aakiba wuxuu ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen isxilqaanka. Waxa weeye dalkaaga iyo dadkaaga waxaad u qabanaysa, diintuna raalli ka tahay. Waxa weeye waa ajarkaa la leeyahay waa kuu soconaya tan iyo maalintaada dila kudma ayuu ka mid yahay runta markii loo hadlo. Marka haddee raallinaana kala ahaado tabarta iyadaa inta ahe nagalana wareega.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Boosaaso Sheekh Maxamed Macalin ayaa ballan qaaday in dhaqaalaha laga qaaday gaadiidleyda la gelin doono laamiga bartamaha Boosaaso oo laga dhigi doono mid ka casirsan laamiyada xilligan ku yaala magaalada Boosaaso.
Waxaana rajaynaynaa waddada inaannu u isticmaalno qalab standard ah oo caalami ah oo daamurkii iyo jaygii iyo wax walba la isku qasayo, sida rooggana loo dhigayo. Waxaan rajaynayaa inaydaan waddo dambe oo kurtuma leh aydaan arkaynin. Waddada insha Allah aan rabno inaan samayno waa waddo standard caalami ah, aan kurtuma lahayn.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa gaadiidleyda uga mahad celiyey isxilqaankooda ku aadan dib u dhiska wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso oo dayac fara badan uu ka muuqdo, waxaana uu shacabka Boosaaso ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska jidkan.
Farxad weyn bay ii tahay maanta in iskaashatada gaadiidleyda BL-ka ee gobolka Bari inaan kala wareegno 50 fuusto oo daamuura. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahadcelintaas waxa weeye wixii waajiba in laysugu mahadceliyo maaha, laakiinse haddana in laynii mahadceliyo waa mutaysateen, idinkoo tabartiina aan ognahay haddana inaa isxilqaantaan.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.